Ganacsatada ugu waaweyn dalkani Somaliland ee wax kala soo dega dekada Berbera ayaa markii ugu horeysay shaaciyey inay sameeyeen shaqo joojin kadib markii ay shirkadda DP World kusoo rogtay amaro horleh oo ay dirays ugu xidhayso ganacsatada, waxaana ay sheegeen inaanay xaq u lahayn ganacsatadu in dirays lagu amro. Shirkani jaraa'id oo ay ku qabteen Hotel Alloore ee magaalada Berbera ayaa waxaa kasoo qayb galay ganacsatada ugu waaweyn Somaliland oo ay ka mid yihiin Omar Group, Indhadero Group, Dahabshiil Group, Maaweel iyo welibana ganacsato kale. Waxaana ka mid ahaa hadaladoodii sidan.
Shirkadihii dekedda wax ka saari jiray iyo shirkadihii wax kala soo degi jiray labaduba. Waxaa kaloo fadhiya gaadiidkii dekedda wax ka qaadi jiray keeni jirayna. Waxaa kaloo fadhiya wakiiladii maraakiibta dekedda wax keena waxna ka qaada.
Qaran dumin mayno, xukuumadna uma jeedno. DP World horumarka ay xukuumaddu igmatayna kama soo horjeedno, laakiin waxa weeyaan innaga badeecadeennii baa taalle dekedda taalla. Badeecadeennii baa laynoo diidaya inaynu inagu cashuuranno ama qaadanno ama aynu dekeddaba ugu gallo aynu tagno. Waxaana laynoogu xidhay shuruudo adag oo ay ka mid tahay inaynu xidhanno koofiyad haddii badan ka leeyahay 30 digriya kula heerkulkana waa ogtihiin Berbera inuu yahay 45, markaa isku 75 weeye iyo kaba waaweyn oo aynaan qaadi karaynin. Dee markaa xukuuma markaa DP World ma shaqaalaynu nahay innagu? Intaaba aynu xidhanne mushaar hayna siisa dee qorina aynoo dhibto, weliba innagaa ciddii ka hor timaadaba ku ridayne, shaqaalaha inaga dhigato. Inaynaan inagu shaqo joojinin, inagu shaqa maynaan joojinin. DP World baa amar ku bixisay, goobta ay amarka ka bixisayna dhammaan madaxda gobolka ee dowladdu way fadhiday.
Juuquna aydan odhan karin, waxna aydan kaba odhan karinba. Markaas saaka sidaasaanu halkan iskugu nimi, aanu shirkan jaraa'id aanu ku qabannay. Waxa weeyaan anagu wax shaqo aanu joojinay ma jirto, DP World baa joojisay. Waxa weeyaan anagu koofiyadna Ilaah baana soo daastee ma xidhan karno. Waxa weeyaan anagu wiish ma wadno, maxay dhahay, cagaf cagafyano ma wadno. Anagu lacag baanu qaadnaa, service xafiisyadaanu tagnaa markaas.
Anigu waxaan ku hadlayaa afka gaadiidka, maadaamaan ahay guddoomiyihii gaadiidka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa weeyaan waxa timi in DP World ay tidhi soo qaata qalab, sidii aanu nahay shaqaalihii dee ka shaqeeyey dekedda, taa oo koofiyad leh oo leh kabo oo leh maxay ahayday dhar. Taana waxa xidhan dee shirkadaha, shaqaalaha shirkadaha ayuunbaa arrimadaa lagu ogaa. Annagu waxaanu nahay dad dee dhowr iyo 20 sano ama ilaa iyo intii dekeddu noo la sameeyeyba dee ka shaqaysanayay. Arrintanna maaha wax dee horu dhacay oo timi. Waxa weeyaan annagu waxaanu gaadiid ahaan waxaanu ku geli karnaayoo keliya ID card Toofiiq leedahay oonu samaysanno.
Laba nooc, midna waa rooro, waa dabafur, midna wiish baa la isticmaalaa. Markabka aan wiishka lahayn dee waanu soo kiraysanaa, lacagta waanu bixinaa. Markabka roorooga ah gawaaridu caadi bay ugu soo dareeraan. Waxay doonayaan inay qaadaan wax la yidhahdo driving charge, oo gaadhiga weyn ay $40 ka qaadaan, gaadhiga dhexe $30 ka qaadaan, gaadhiga yarna $20 ka qaadaan. Lacagtaasoo xaaraan ah. Waxaanu bixinaa lacagta stevedoring-ka ee lagaga shaqeeyo, kuuluhu ku shaqeeyaan. Dadka waxaa laga qaadaa handling charge. Lacagtan dhexe waa lacag xaaraan ah. Waanu u sheegnay, waxaan ku nidhi lacagtaas waa lacag khaldan, ha laga daayay dadkii. Go'aan ma qaadan karna bay yidhaahdeen. Dubay baanu ugu wardiraynaa, 15 cisho kabacdi baanu idinku soo war celinaynaa. Xalay waanu la shirnay. Xalay markaanu weydiinay waxay noo caddeeyeen inaanay weli waxba ka haynin. Example aan siiyo, annaga marka baa noo soo gelaya caawa. Lacagtaasi dadku ma bixin karaan. Waxaan idin sheegaynaa dadka, lacagtaasi waa lacag xaaraana, lacagtaa ha bixinina.
Ilaah baa mahadle mar haddii tujaartii iyo ganacsatadii iyo shipping-kii uu ka mid yahay Omar, Dahabshiil, Xarbi, maxaa Ibco, Samawanaag, Indhadeero, kulli wada joogaan iyo bacmista. Alxamdulillah, ilaah baa mahadle. Waxaanu wax kale ka doodma dowladdeeda, annagu mucaarad kuma nihin, horumarkana mucaarad kuma nihin. Waxaanu leenahay wax soo saar, waxaanu leenahay dekedaasaanu leenahay. Annagu diyaarad sida DP, sida Dubay ma nihin, diyaarad ma lihin, tareena ma lihin, waxba ma taasaanu leenahay. Ummaddu ninka neefka haysta iyo ninkaasu wuxuu ka shaqaystaa dekeddaa, dan baa intaasu keentay. Waxaan u sheegaynaa dowladdu inayna soo kala gaadho nimanka DP World inta goorgoor tahay. Waa aragtaan waxaa ka dambe imka mudaharaadaanu joojinay, rag waaweyn baanu, odayaasha waaweynaa baanu nahay, mudaharaadaanu joojinay, buuq baanu joojinay.
Intaasi intaa ninkasta wax la shaqeeya, 50 nin baa la shaqeeya.
Shirkadda DP World oo muddo 6 bilooda gacanta ku haysay maamulka dekadda Berbera ayaa tan iyo maalintaasi waxaa ka soo baxayay dekadda Berbera cabasho hor leh oo la xidhiidha ganacsatada iyo welibana shaqaalaha ay maamusho shirkadda DP World ee ay dhowaan la wareegtay. Walow ay jirto ganacsatada maanta cabanaysa oo shirkadda DP World soo dhaweynaysay wakhtigii ay dekadda Berbera la wareegaysay. Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Saab TV, magaalada Berbera.